Horta aad baan idiin salaamayaa marka hore. Aad baan idiin salaamayaa marka hore. Shacbi weynaha Somalilandna waan salaamayaa. Guuliyo gobonnimo, cisiyo karaamo. Warniyo horta dadkan mashquulsan. Dee waxaan odhan lahaa salla calee. Yaa iyaga ninkaa qaba, ninkaa qaba qabo. Walaalkaas hadda anaa ku sheegaya. Dee Turkiya soo kan tuuraya maa dhagaxa. Soo kan tuuraya. Warniyo aad baan idiin salaamaya marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbi weynahayga Somaliland meelay ku nool yihiin badda afaaha caalamka, meel kastay ku nool yihiin waa salaamayaan. Salaan kaliya laab idiin soo gudbinayaa. Dadka yaryara qurquruxda badan ee waqtigu saabaxayna dee si gaaraan idiin salaamayaa maamo. Qadiyadaydan qadiyad ahaana waan idinku salaamayaa. Dadkan daaladaad mooda inay xanuunsanayaan. Warniyo waa caadifadda ku jirto ee bukaan Somaliland la ku dhacay. Waxaan odhan lahaa warniyow dee iska rawaxa aydha aydh la soo dhaaf. Tanna kayn anoo ku jiraan kaa saar. Maanta inaanu muranno gorgortanno maxaa soo celi? Waxaa soo celi soo maa aqoon darridaada iyo cilmi darradaas soo maa waxa kugu soo celisay. Dee aqoon darraa ku soo celisay, cilmi kumuu soo celin. Adeer horaa loo socday, hore u soco. Waxaad doonaysaa adigoo jooga maanta 2024-kii inaad mashruuc Somalilandna aad soo qaadato, soo qaadan maysid. Maarsadayaasha, mahakadayaasha, hanadadaydii sanan ee shalay faqashtii yeeri cuno ogiya halaagaba baday. Dhashoodii way dhaxdiyo uu sii sigadooday iyo wadkii faqashtaa saakabadoo ka hor taagane. Maxaad isaga qaban weyday? War adeer qasharna iguma soo ridi kartid, waxna igama bedeli kartid, qadiyadaydana waxba kama bedeli kartid. Waxaan Somaliland u sheegayaa inaa oobtiinna ku taagnaataan, calankiinaas wax qaaliya yahay. Anigu waxaan ahaa dadkii aydhaydh lagu lahaa isdhiib, istaag, ha dhaqdhaqaaqin. Calankaas wax weyn buu iigu fadhiyaa. Waan rajaynayaa inaan miidhiyaan ka soo hadlo oon ka soo muuqdo isagoo halkiisa jooga ama isagoo iigu yimi halkan anuu ku noolay. Labadaba Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Somaliland baan mahadnaqayaa, madaxweynaha joogaanu mahadnaqayaa, ka iman doonaan insha Allah biidnillahi kariim rajo wanaagsan ka rajaynayaa. War Somaliland kor ha la isu qaada baan leeyahay. Adeer dhiigu biyo maaha dee inaad iska mashquulsho waxa ka qurux badan. Adeer inaan ragga ragga meheriya aniga madaxweynehii maaha inaad iska lunta dee. Ha lumin sida sacsacana ha u lumin. Nin baa haysta ragga meheriyey tan, waxaana iman doona mid kaloo ka darno harmacada. War ma garatay? Ama isagaaba ku soo noqon doonaa. Adeerna weliba xiniyihiisu ku fadhiisana, xiniyaaga da ku fadhiiso. Ey baa tahay fadhiisata xiniyaaga taada naga tag oo ana dambaajine. Malaa maqrib baad hadda inaad u xaadirtee salaada maqrib hadda mala rabto inaad iga xaadirtee. Aniga iimaanka isku jalliso kharaabadahaagan gawricu yaal ee dhiigu yaal ee talagubaytaal ee caarku yaal, aniga taa wax ka qabso. Aniga ha igu dabaluman, hana igu daba haraadin. Waan socday calankaa la dhaabay tawxiidka lagu qoray inaan la mooye aadama dhulka taabsiin karin ayaana ardeysi tahay ha suuxine. Deegara waxaad era buluugana qanjada ku barraan baa loo soo qaataaye. Dee adeer dadkaa doono dadka qanjuu barreen baa baalka loo qaataa. Buluugga waxaa la marin jiray markaan xurta ahaa dadka qanjuu barraan. Marka anigu calankaa la dhaabay tawxiidka lagu qoraystaa dee inaan isku habsaamine. Adeer raggii ragga meheriyaa tan lehe shalay baan taa yaa kaa soo riday taa cidii taa kaa soo ridaa dee la rabaa. Ha taariikhda buugga u gashan weyday. Adeer aydhaadh baynu kala hadhnay. Shalay baad igu lahayd isdhiib iyo istaagaya dhaqdhaqaagin. Goormaad nin noqotood soo baxday? Su'aashaan rabaa taasaniyo. Been ha sheegin, ummaddana ha lugoynin, jamacaagaad nafgelin nafgelinayso. Waraad baan u salaamaya reer Somaliland iyo inta dhiigga.